Maanta reer Somaliland yar yaabaan idhahdaan waa reer Gabiley, maxaa soo celceliyey? Reer Gabiley way tooseen, qarankay leeyihiin. Dagaal dambe ma dhacayo. Hadduu dhacana Gabiley dagaalamaysa. Wallaahi bilahi tullaahi, Somaliland ma dagaalamayse, annagaa dagaalamayna, qarankaan u dhimanayna.
Ninka haddaba yidhi madaxweyne ma jiro ayaa u madaxweynaha.
Waxaan leeyahay Ciro, markii aad baarlamanka joogtay ee kolba labada sano laguu biirinayay, kuwii kuu biirinayay guurtiga ahayn kuwan.
Maanta waa urur ee maaha xisbi, cidina uma aqoonsana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland se waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay madaxweynihii qarankan ilaa uu bedelo madaxweyne kale.
Haddaba maanta Ciro musharaxna maaha, guddoomiyena maaha, tartan dambena ma gelayo. Ninkay ka dhamaatayna waa isaga.
Madaxweyne, 5 sano oo dambena diyaar baanu kuula nahay codkayaga.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynenimadiisa inkirsan in Ilaahay tuso.
Adeer, waddankan naga khalkhalin oo adigu liibaana iska tag, adugu adaa fudude, adaa fudude, iska tag baanu ku leenahay.
Iyada macaaridka ayaa yidhi ma jiro madaxweyne la soo doortay oo cod ku yimid, maanta uma aqoonsanin. Waxaan leenahay waxaad tihiin qarandumis.
Yaan ku ducaynay haddana tartanka gelayn, carruurta iyo dumarka dhagaxa iska dhigo, kaalay oo tartanka ka.
Waa loo kordhiyey eday ninka lagu idhaa Ciro isagoo baarlamanka fadhiya tii ina u muuqato.
Qarafada si fiican u soo barta nimanka doorashada doonayo, waa la idinku ridi doonaa.
Cabdiraxmaan 7 sannadood waa kuwii dee 5 sannadoodba haya, inta kaleba u kordhinayo weeye. Maanta ayuu yidhi mayna ceeb ahayn.
Inaannu jawaabnay nagu kaliftay, waanuna jawaabi doonaa, wayna socon doontaa inaannu u jawaabno cidda sida qaldan wax u wadaa.
Waa la tartamayaaye, afkiinu yaanu waxba idin yeelinay, afkiinu waxa idin gooyo, af baa wax lagu kala qaadayaaye, xoog ma jiro.
Magaalada Gabiley, kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo ka kooban haweenka, dhallinyarada, salaadiinta, waxgaradka iyo madax dhaqmeedka gobolka Gabiley ayaa taageero xooggan u muujiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay ku gacan saydheen anadii hore uga soo baxay xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ku sheegeen inayna aqoonsanayn dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay tahay mid sharciya, sidii hore loogu kordhiyey madaxweynayaashii hore ee soo maray Somaliland. Waxaana sidoo kale musharaxa xisbiga Wadani Cirana ay xasuusiyeen in muddo kordhin uu ku fadhiyey muddo 12 sano ah golaha wakiilada ee Somaliland, tamaanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyeyna ay tahay mid lamida tii kursiga ku fadhiyey. Qaybaha kala duwan ee bulshada hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ka soo horjeednaa ama aynu daadafaynaynaa ama aynaan ogolayn waxyaabahan ka soo yeedhay mucaaridka ee ah dowladda ma aqoonsanin iyo madaxweynihii hore. Waa waxyaabo qalad ku ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaynu ku heshiinay. Keliya waxaynu taageersannahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuna beddeli karo madaxweyne lagu doortay cod madaxweyne.
Horta annagu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha haybadda leh ee xilkiisa intuu hayay intii hore inaanay qaban qabtay ee Muuse Biixi Cabdi ayaanu taageersannahay, waanay jirtaa, cadowgeeguna ha jabo. Gabiley mid dagaal afka laga marmariyo ma aha, faankana ma naqaano, faataadhugtana ma naqaano, laakiin goobta rag isku helay wacdarahaanu ka dhignaa, wuu qoran yahay, wuu diiwaangashan yahay. Hadday xashoon waayaanna afkii gobtaan kula hadlanay, afka doqonkaanu kula hadlay oo wallaahi ah. Wuxuu yidhi odaygii ku dhimatay ayo ku noolaatay waa caana Alla ku baday. Maantana 100% baanu soo saaranaa, waana gobolkiisii, ku dhimo ama ku noolow.
Madaxweyne la doorto waxa bedeli kara madaxweyne la doorto, taasuunbaa ah sharciga qarankan u yaal. Ummad kasta haddii ay gabto taa waxaa ka iman doonaa cid walba way garanaysa, hadday timaadana wixii dhici jiruunbaa dhici de. Dalkeenna waxaan ugu baaqaynaa ummadda macaaridka ee ku hadlaysa iminka ururadii baa la furay, ha ku tartamo urur ahaan. Xisbigii hore Waddani waxaan ugu baaqaynaa inuu maanta waa urur ee maaha xisbi, cidina uma aqoonsana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland se waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay madaxweynihii qarankan ilaa uu bedelo madaxweyne kale. Saddexda xisbiba waa ururo. Maanta 12 urur baa ka jira qaranka. 12-kaa urur awooddooduna waxay ku jirtaa guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku NEC waxay soo saari doontaa sida lagu kala reebayo iyo wakhtiga, waxay u taallaa guddiga doorashooyinka.
Maanta waxaynu inagu aqoonsannahay dhammaan inay jiraan laba urur, 12 urur siyaasadeed, xilligoogina bislaaday. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa inaad muddaysaan maalinta ay dhacayso doorashada urur siyaasadeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Meelahaasoo laga faanaa way iska dhammaan doontaa, hanjabaad meel ka dhacdaa way iska dhammaan doontaa. Waxaa la shubaya waxaanu leenahay ciddii wax isla haysta cod baanu haynaaye, cod la mida un la kaalay. Welibana diyaar waxaan u nahay in wax kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qurxinaya weliba inaanu dulqaadkiisa yeelanno, dushiisa yeelanno, dushiisa aanu yeelanno. Dayayna dadka qaarkood u fahmin inay doqonnimo naga tahay, laakiin qarankaanu u tudhaynaa iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay siyaasiyiin, cuqaal, haweenweyne, dhallinyaro, aqoon-yahano gobolka Gabiley ka soo jeeda, qallinka iyaga codkaygaanu ku ciilbaxaynaaye sidaasay noo ballana.
Qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu nahay dad nabadgelyo jecel, qarannimo jecel, aqoon loogu yimaado, qabyaaladii ka xaaraan tahay, waxaynu nahay dad qaranka Somaliland tacab bacdani ka galay oo nafya maalba u huray. Kuwa u haysta in xisbi gaara lagu difaacayo, laguma difaacaya, qarannima lagu difaacaya. Qarannimada Somalilandna waxa keliya eegaya waa nin dhiiggiisa u soo huray oo naftiisa badka u dhigay oo naf iyo maalba badka u dhigay. Gabiley ka yaraynu kurantee afkiisa ku noqon mayso tuule Ilaahay wuxuu ka dhigay bay tii. Gabiley qof kastoo caasiyaana adhaxdu ka jabaa, mid kastoo ka hor yimaadaana tallaabo ma qaado. Waxaan iminkana idinku soo dhaweynayaa qarannimada Soomaaliya xorriya. Ninka ha guursan leeyahay nin boqol nin xafiiskii Afisyoone ku soo koray oo Afweyne soo tababaro, Cabdiraxmaan Cire laydhaayo, maalintii raggu baxayey loo diray Moscow kama geeyaan leeyahay anugu wallaahi.
Ka Gabiley aan maanta ku caddaynaynaa, haddii aan nahay odayaal, haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay haweenka, haddaan nahay dhallinyarada, haddaan nahay dhammaanba, waxaan ku caddaynaynaa Muuse Biixi ilamaa inta doorasho lagaga qaadaya inuu madaxweynaha Somaliland yahay. Waanuu yahay, waanu hadduu ku soo baxo ka dambana wuu ahaanayaa, ku diidan iyo ku yeelayaba.
Oo haynu isku raacno, Ilaahay hayna tuso. Gugu markuu gelayo waxa lagu gartaa fooraha, dabaysha gaaman ka qabata dadkaa lagu gartaa gugu inuu gelayo. Ninka fooraha arki waayaa waa nin dhamacsan ee dhamaca Allaha ka saaro. Ninka Somaliland inkirsanina waxba inooma aha. Waxaynu isku raacsannahay ilaa madaxweyne beddelo inaynu ka midaysannahay Gabiley iyo intay xukuntay iyo Somaliland dhammaanteed.
Waxaanu leenahay Somaliland way jirtaa, dowladduna way jirtaa. Dowladdana waxa beddeli kara uun dowladda adeer la soo doortay oo cod lagu keenay, laakiin laba ninoo meel ka hadlay ma beddeli karaan. Ninka kursiga u marooro dilaacsan waxaan leenahay, adeer, 80% baan codka haystaa baad leedahay. Mar labaad tartanoo ururadii waa la furaye, soo tartanoo soo baxo. Mar labaad haddana 80%kaad haysata ku soo bax. Haddaad taa ka baqanayso, adeer, waddankan naga khalkhalin oo adigu liibaana iska tag. Adugu adaa fudude, adaa fudude, iska tag baanu ku leenahay. Waxa weeyaan, laakiin waxaynu la hadlaynaa afartan nin ee mucaaridka ah ee soo joogsada idaacadaha ka hadla ayaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay, adeer, haddaad wax isla haysaan, liibaane, tartanka soo gala oo nala tartama oo codka wax ku helo oo sidaa ku soo baxa.
Yada macaaridka ee yidhi ma jiro madaxweyne la soo doortay oo cod ku yimid, maanta uma aqoonsanin. Waxaan leenahay waxaad tihiin qarandumis. Waxa maxaa dhahday aananu aaminsannahay haddaanu nahay shacbiga reer Gabiley ama Somaliland in madaxweyne la doortay madaxweyne la doortuuni beddeli karo sida dastuurkeenna ku taalla.
Waxaan leenahay waad iska hadasheen, waxaanad maxaa dhahdaa ayay ku socotiin qaranka Somaliland eeynu 30-ka sano soo jiray eeynu nabadda ku aasaasnay. Maanta waa la garanayaa dagaalkii dee dowladdii hore Siyaad Barre rajiimkii lagu riday. Maanta nabad baynu ku noolnahay, xor baynu ku noolnahay. Waxaa laga yaabaa waalidiinteen in badan baa ku shahiiday. Maanta wixii a hore waalidiinteen qabi jireen ma qabno. Marka waxaan leenahay waar walaalayaal, nabadda hanaga ciyaarin haddaad tihiin xisbiyada mucaaridka ah. Madal baa laysku hayaa, tartan baa laysku hayaa. Tartanka miiska lagu tartamo si nabad qabta ayaa kursiga lagu gaadhaayo ku kaalaya. Haddii kale waddanka Somaliland nabadda ayaa u dana ka daaya khalkhalka iyo dagaalka iyo dowlad la aqoonsan yahay iyo golayaal la aqoonsan yahay ma jiraanta. Waad iska hadasheen baan leenahay.
Ururadan mucaaridka ah ee yidhi dowladi ma jirto ee dowladda Somaliland qaranka loo soo dagaalamay ee la garanayo muddadii Siyaad Barraa laga aqbali waayey, Siyaad Barraa laga aqbali waayey. Marka waxaan leenahay taasi wax macquula maaha waxay ku hadleen. Somaliland waa qaran, qabiil maaha. Ninka moodayo qabiil inuu yahay maaha, waa qaran. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay waa la tartamayaa, fagaaraha waa inaad timaadaan lagu tartamayo. Ninkaa halgamankaa ee soo halgamay ee maantana kursiga si sharciga ugu fadhiistay, madaxweyne kalu ku sharci ku yimaaduma bedeli karaa? Cid bedeli kartaa oo kale ma jirto isagii madaxweyne ku-xigeenkaba.
Muuse Biixi madaxweyne maaha iyo ma wax soo maaha. Kursiga innagaa dhignay, ummadda Somaliland baa dhigtay, xoog kumuu iman. Maalinta doorasha ay timaado, haddii Ilaahay yidhaa, uunbuu xaq u leeyahay haddii laga helo inuu kursiga ka dhaadhaco. Tartanka dambena wuu ku jiraa, maantana waa madaxweynaheennii. Taasi waa taa. Dee waxaana ku soo gaabinayaa, walaalayaal, waxayna kharabayaa in yaroo qurbajoog oo carruurtii iyo dumarka dhagax u soo dhiibaysa. Ninkii dhagax iyo ku doonaya, haddii Ilaahay naga hele, iyo feer ku doonayo, walaalayaal, Allah ku soo hadeeye ka daa. Walaalayaal, ku ducayne haddana tartanka gelayn, carruurta iyo dumarka dhagaxa iska dhigo, kaalay oo tartanka ka. Maanta waa madaxweyne, ka dambana insha Allah waxaanu filaynaa inuu soo fadho, inuu soo baxo, uu kursiga mar labaad ku soo fadhiisto.
Waxaana ku guubaabinayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, innaga waxaa inoo dana nabadda. Muusey noqotay, Muuse cod buu ku yimiday. Codkii uu shalay toole Cira ku fadhiyey ee uu baarlamaanka inagu xukumayey ayuu ku yimiday oo kale waa loo kordhiyey. Eday ninka lagu idhaa Ciro isagoo baarlamaanka fadhiya tii ina u muuqato oo uu ogaado in qaranku uu leeyahay maanta qaranni maba jirto Somaliland, waa nima maba jirtada, waxba nagaga heli maysa annaga. Waa lanagaga dhintay, hooyadayaa ku qaxday, annagaa lanagula qaxay, dhib buu nagu taagay caalankani. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ninkii ka xunna waddada ha maro.
Xisbiyadu horta waxay wataan qori madhan. Rasaasta xisbiyadu waa shacabka. Xisbiyada waxaan leenahay, rasaasta haddii aad shacabka ka tegtiin, rasaastii baad ka tegteen. Shacabka inay ilaashadaan shacabka, cid kasta oo rabta inay waddanka hoggaamiso ama ay wax ka noqoto, waxaa laga maarmaana inay ilaaliso rabitaanka shacabka. Ma jirto caalamka cid kasta oo odhanaysa anigu wixii hore ee jiray ma aqoonsani, anigana ha lay aqoonsado. Waa laba eray oo iska hor imanaya. Marka waxaan leenahay, cidda rabta inay waddan hoggaamisaa ha la timaado dhaqan dabeecadeedka inoo saamaxaya. Ururada yar ee cusub aad baan usoo dhaweynaynaa iyagana. Waxaan leenahay, idinkuna caadaysta dhaqan dabeecadeed fiican oo ka duwan xisbiyadii hore.
Waxaan leeyahay, qofka isbeddel rabow, waxa aad shacabka gashataa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, candho xoolaad nin walba wuxuu gashaduu ka maalaa. Ninka doonayay inuu shacabkan wax u noqdo ama madax u noqdow, shacabka wax gasho oo wanaag gasho, xumaan waxba lagu heli maayo baan leeyahay. Marka hore, qaranka Somaliland wuu jiraa, waanu jiri doonaa intii Ilaahay ka doono. Waxa aanaynu leenahay, ninka hunguri kaga jiro tartanka iyo madaxnimada qarankana.
Waxa aynu leenahay dadkiisa ha gashado, sida loo maala ha barto. Ninka doorasho u diyaarihi waa nin qarafaysanaye, qarafada si fiican u soo barta. Nimanka doorashada doonayo waa laydinku ridi doonaa.
Sida aad leedihiin ma aqoonsanina, Somaliland baa Muuse Biixi meesha dhigatay, iyaduun baana ka qaadi karta. Cid kale oy kay doorata ay u garato ayuunbaa beddeli kara. Madaxweyne la doortayna wuxuu ku tegi karaa uun madaxweyne la doortay. Ninka maanta lahow de waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan wax kaloo odhan kari mayno. Waxaan u malaynayaa hankii siyaasadeed baa malaha kala ayuu dee quus ka joogsaday. Dee waxaan leenahay walaal, haddaad quus ka joogsatay, dee waxba qarannimada ha sii xaadxaadhana, adigoo wanaagsan oo Cabdiraxmaana inaad iskaga tagtuunbaa qurux badan. Hadalkaa tidhina wax la gaadhayaa ma jirto. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay waannu ku garab taagannahay. Waxa ku beddeli kara uun ku aanu keenno oonu sidaanu kuu dooranay u soo dooranno, kaasunbaa ku beddeli kara. Waxaanaanu leenahay xisbiyada mucaaradka golaha guurtida ay leeyihiin ma aqoonsanin. Golahan guurtidu waxa weeyaan waa kii waddankan Somaliland, waa tiirarkii Somaliland, udubdhaxaadkii weeyi. Cabdiraxmaan 7 sannadood waa kuwii dee 5 sannadoodba haya, inta kaleba u kordhinayo weeyi. Maanta ayuu yidhi mayna ceeb ahayn kuwii u kordhiyey maanta ma aqoonsani. Waa nasiib darro ayaan leeyahay. Haddaynu nahay gobolka Gabiley, dhammaan waxaynu uga soo wada jeednaa nabadgelyada inaynu ilaalinno iyo qarannimadeenna.
Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland ayaynu taageeraynaa. Waxaanaan ku taageeraynaa waa danta qaranka Somaliland, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo iskuduubnaanteennu waxayna deeqi karaa qarankoon hareeraha hayno oo aynu ka ilaalinno wixii docwareena ama cidda gujogujaynaysa ee sugi karilaa wakhtigeeda iyo xilliga ay leedahay sugi karilaa ee ay iskaga dheehantay qarannimada iyo qabiilku. Ayaan leenahay sidaa maaha ee qarannimada reer Gabiley waxay garan karaan cidda qaranka u dana ee ummadda isku wadi karta ayay sii sahamisaa. Madaxdii qarankan soo martay Cigaal lahaa ee lahaa Daahir Riyaale lahaa ee Axmed Siiraanye lahaa ee Mudane Muuse Biixi Cabdi lahaa, waxay u danaysay qabiilumay raacin, waxay u raacday danta qaranka ayay ka dhex aragtay. Sidaa awgeed ayay si isku duuban ugu codaynaysay mar walba oo ay aragto. Taasaa keentay inayna wax kale u kala eegine, hadduu Burco ka yimid iyo hadduu Boorama u dhashay iyo hadduu Hargeysa u dhashayba, inay qaranta danta ka dhex aragto, qaranka dalka, danta qaranka ayay ugu codaynaysay. Laakiin waxaan leenahay cidda doonaysa hanka siyaasigii ku jira inay eegto, bislaato, ku dayato hogaamiyayaasha reer Gabiley saamin jireen. Maanaan jawaabi jirin, waan ka aamusnayn. Waxaa nagu kalifaya inaan ka aamusno mas-uuliyad baanu dareemaynay qarannimada iyo bisaylka au nafarayo, saasaanu uga aamusnayn oonu u jawaabi lahayn. Laakiin mar haddii la dayn waayo halkii la soo dhaafiye laga hadli jiray, inaannu jawaabnay nagu kaliftay. Waanuna jawaabi doonaa, wayna socon doontaa inaannu u jawaabno cidda sida qaldan wax u wadaa.
Ka aamusi kari waaye inaan ka aamusaynina waxa weeye dowladii ma jirto, madaxweyne ma jiro, wasiirka arrimaha guduhu ma jiro, dhammaan waa wada egas wasiir. Waan ka aamusi kari weynay taana. Dowlad dowlad unbaa beddesha, madaxweyne madaxweyne unbaa beddela, maayar maayar unbaa beddela, golo guurti golo guurti unbaa beddela, golo degaan golo degaan unbaa beddela, golo baarlamaan golo baarlamaan unbaa beddela. Waa sharcigeenna, lama oggola in fooda ah. Ninka haddaba yidhi madaxweyne ma jiro ayaa u madaxweynaha. Bal su'aashaa waxaan weydiinayaa cidda leh madaxweynihii way ka dhammaatay, muxuu ahaa xilligiisii madaxweynenimaduba way dhammaatay oo madaxweyne maanta ma aha, wasiir ma aha. Waxaan leeyahay yaa kuu madaxweyne ah kolkuuna madaxweynihii la doortay jirin? Nin baa yidhi, nin dhallinyaraa, Gebile waa Garbahaarey. War adeer, ma intaasaynu isku jirraa? Dowladdii hore waxay noo geysatay, dadka waa la gubay, qaar baa nolosha lagu gubay, wax badan baa dhacay. Garbaharey taasay ahayd madaxweynaheedii hore.
War ma intaasaan isku jiraa? Walaalaynu annagu walaalaanu haysanaa, waa walaalahiyaa tihiin qofka soo hadlay, laakiin waxaan leenahay ma halkaasaad naga taagan tahay?
Maanta reer Somaliland yar yaabaan idhahdaan waa reer Gabiley maxaa soo celceliyey? Reer Gabiley way tooseen, qarankay leeyihiin. Siday qaranka ugu tooseen ay halganka ugu kaceen ay wanka u ahaadeen, maantana waxay diyaar u yihiin oo u kaceen inay qarannimada ilaaliyaan. Somaliland bay ilaalinayaan. Adeer Muuse Biixi baa ilaalinayna, waxaanu ilaalinaa qaranka Somaliland. Waxaanu u dhimanay qaranka Somaliland. Waxaan filayaa nimanka hadhadlaya ee waxba ma jiraan tahaya inaan qaranka waxba kaga dhiman, oon dhiig aan u soo hurin, oo aanu ku dhalay ku dhiman, oo ku dhalay aanu ku dhimanin, oo uu ku adeeriya aanu ku dhimanin. Taasaan filaya. Adeer, qarankan waxaan usoo dagaalanay Misaylac ilaa iyo maxaan ku leeyahay Habaas Weyne meesha la idhaahdo, intaasa ka dagaalamanay. Jiidda intaa leeg baan ku dhimanay oo qaranka aan usoo dagaalano inta muddada ugu badan baanu lahayn, halganka inta ugu badan baanu lahayn. Maanta waanu ilaalinaynaa. Maanta waxaan leenahay af iyo adinba diyaar baanu nahay cidda maanta qarannimada soo faragelisa. Adeer, ninka meesha yimaada ee la doorto Gabiley way ilaalinaysaa, wuu joogayaa inta cod lagaga qaadana wuu joogaya. Annagaa difaacana, qorigaanu qaadanaa, af baanu qaadanaa. Hala diyaargaroobo, saa loo diyaargaroobo. Somaliland waxay ku caamaashay, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi war hebel maxaad hebel ku dhaafto, war hebel hebel laba ninba saaxiib ahayno hebel buu dheeryahay buu yidhi. Somaliland waxay dheer tahay Africa giddigeeda golaha guurtida. Golaha guurtida maalintii loo sameeyey ee uu Sheekh Ibraahim sameeyey 1990kii, innagoo joogna Dulcad ayaa lagu dhisay golaha guurtida. Golaha guurtida ku keenay buu ahaa Somaliland inaan la soo noqonno, inaynu midoowno Somaliland intii wada lahayd ee xuduud ka dhexeeyey, inaynu saamaxno oo wixii inaga dhexeeyey aynu saamaxno. Golaha guurtidu ciddii keenta ma ahayd. Qaramo Midmadoob inoo keenin, Africa inoomay keenin, Carabi inoomay keenin. Caqligeenna ku garanay iyo cuqaasheenna iyo salaadiinteenna iyo culimadeenna. Maantana waan leenahay intii waxaan leenahay maalin walba ninka guurtiga jooga u sarreeya Somaliland. Xisbiga isla baabiina Gabiley baa joogta, ka yeeli mayno. Waxaa laga sheegaya Xirsi haddaan qabsado golaha guurtiga waan ka saari doonaa meesha. Haddaad qabato maayo, haddaad kelidaa noqoto wallahi ad ka saaray. Musharaxii hore xisbigii Waddani Ciro waktiguu ka dhamaaday. Horta ninka waqtigu ka dhamaaday waa isaga, Muuse maaha. Wuxuu la calacalayaana Xirsaa sharf ayaa siyaasadeeyey, garoon baa lagaga qaatay, jeebkiisa lagu baadhay. Wuxuu dadka u sheega u garanayay maanta musharaxnimo way dhammaatee. Xisbiga Xirsi baa ku tartamaya dee ururka maanta meel ka baxaa ma jirto. Cabdiraxmaan tartanna male, dadkiisna been buu u sheegay. Waar shalay buurta Galibax waxbaa ku seegay, maanta yaa ku seegi? Waxaan leeyahay in Cadda Guda iyo Jaabiir cariyay maanta idin seegi. Maantaad haysataan jaanis. Cabdiraxmaan Ciro ha ku daalina, way ka dhammaatay. Maalintii la xadayeyna waad arkayseen, waa taagneydeen. Ina Jaambiro waa taagnayd, Suldaan Cismaano waad joogtay, goobjoog baad ahayd. Maanta maxaad ugu ooyi? Maalintuu Xirsi baadhay waa taagneedo, waad ii ku salaamay. Haddaba maanta Ciro musharaxna maaha, guddoomiyena maaha, tartan dambena ma gelayo. Ninkay ka dhamaatayna waa isaga. Waxaan leeyahay beesha walaalahna Garxajis magacii waa iska disheen. War maanta yaa idin seegine, maanta ka faa'iidaysta jaaniskaas. Cariyaan hoggaan xuma idin dilin. Carar horta u dhammaaday dagaal. Dagaal dambe ma dhacayo. Hadduu dhacana Gabiyaa dagaalamaysa. Wallaahi bilahi tullaahi Somaliland ma dagaalamayse, annagaa dagaalamayna, qarankaan u dhimanayna. Laakiin cod baa lagu dagaalamaya ee far car fartaada yaan lagu dhuuqin nin kale. Car yaan u Xirsi fartaada dhuuqin maanta. Maanta yaan u Xirsi fartaada dhuuqina Jaambirow. Wallahi fartaada dhexda ka qaniini. Hanjabaad iyo baqbaq iyo Somaliland ma jirto, nina ka yeeli maynaada. Somaliland way jiraysaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. May dhacdaa? Somaliland ma dhacayso. Walaalihiin baan nahay, waa idiin damqanaynaa. Magacaad uka jiidjiidaysaan mar walba Garxajiseeda haysaan waan ka damqanaynaa. Somaliland waxaan leedahay xisbiyo, ururo. Madaxweyne Muuse Biixi Ilaahay baa meesha keenay, dastuurkaa dhigay, far baa dhigta adeer, qorima keenin. Maantana far baa ka qaadi karta. Waxa weeyaan adeer, wuxuu yidhi Gaariye, codnimaan ku diri karo, col haddaan u soo diro wuxuun bay u daran tahay ka dambe halkiisii in loo doorto jecelahay.
Cirro maanta isagu uu tegey, siyaasiyiinta Garxajisaa soo socduu golaha ka baabiinaya.
Arkayay maalin dhaweytoole inanka xogayaha xisbiga Waddani oo Gabiley ku sheegay Garbahaarey. Gabiley Garbahaarey maaha, waxay tahay waa la yaqaanaa. Maalintuu xisbiga Waddani soo istaagay ilaa maanta dee waa kuwa ka qayliyaye, dad dhintay baa codeeyey, maxay bay tahay? Dee kolley saamayntaanu leenahay idinkaa og. Gabileyna kolley aflagaadooyin badan oo siyaasi aad ka gasheen. Haddaanu nahay bulsho weynta Gabiley, dee horta annagaa isla joogna oo og dhibaato walba iyo meel kastaa wixii ay nagaga imanayso. Halkii wanaag noo yaallana waanu garanaynaa, halkay xumaan inoo taallana waanu garanaynaa. Labadaas iskagama kaaya jiraan. Waad ogaan doontaana, tii hore aad ogeydeena, tan dambena waad ogaan doontaan. Intaasoo dhanina waa waxyeello idinku aad isgaadhsiinaysaan. Dee horta xumaanina waxba kuu tari maysaan leeyahay xisbiyada mucaaridka. Cabdiraxmaan Ciro shalay toole 12 sano ayuu golaha wakiilada fadhiyey. 5 sanaa la doortay, golaha guurtidaa u kordhisay. Dee cidi kamay hadal, 12 sanuu fadhiyey. Maalintaydana way wanaagsan yihiin, maalinta kalena ma wanaagsana. Kolley wax la qaadan karaya maaha, ninkii caqlilana uu garanayaa. Iyagana waxaan leeyahay dee xisbiyada qarankaad ka mid tihiin, maantana ururadii baa la furay, tartanku kii hore uu ka adkaanayaa. Soo xamaan qaata, sidii aad u tartami lahaydeen aad bulshada wax u weydiisan lahaydeen uun la yimaada. Waa la tartamayaaye, afkiinu yaanu waxba idin yeelina, afkiinu waxa idin gooyo, af baa wax lagu kala qaadayaaye, xoog ma jiro.
Yidhaahdeen madaxweynaha ma aqoonsanin. Qodobkaasi qodob qabta maaha qaranka. Madaxweynaha hadday aqoonsan waayaan, iyagana la aqoonsan maayo. Ururada in la furo Somaliland bay dan u tahay, beelaha darifyaday dan u tahay, Somaliland wadajirkeeday dan u tahay, inaan wada joognay dan u tahay. Waayo inanka maxaanku dhahday maanta 30 jirkaa ee Somaliland ku 30-kaa ku gaadhay, haddii la yidhaahdo beesha dhaxuun baa leh xisbiyada, wax caqliga gelaya maaha. Waa inuu xisbi soo saartaa oo uu ururkiisa maxaanku dhahdaye tartan galaa. Tartan kastoo Somaliland ka dhacayana waa inuu ka qayb galaa. Wax dagaal la yidhaha Somaliland ka dhici maayo, cid isdilaysaa ma jirto. Kursi baa laysku hayaa, kursigaa laysku hayana waxaa lagu tegayaa cod, weliba ay dadku u dareeraan, qofka ay u gartaanna ay ugu ridaan. Sidaasunbaa lagu soo baxayaa Somaliland.
Imigana wuxuu ku taamayaa inuu yidhaahdo waxbaan ridayaa oo waan dilayaa oo dhiig baan daadinaya. Dhiigga aad daadinayso, waxaan ku idhi kuwaagii meel dheer baad dhigatay, waxaanad ismoodaysaa inay halkaa kuugu nabadgelayaan. Ka halkanaad wax ku yeesho, kii la dhashay wuu la joogaa, kuwaaga kuwaaguu la joogaa. Meel la nabad ku heli maysid. Nabad waxaad ku weydayna colaad ku heli maysid, colaad kuma helaysid. Doorashana meel baad iska marisay, adiga isbahdilay, adiga iyo isbahdilay. Markaa waxaad ku helaysaa doorashana ma jirto. Ninna ha eersanin, adigaa isdilay, adigaa meel xun isdhigay, adigaa yidhi kaalaya dhiigga ii daadsho ay quba. Imikana caybaad noogu dartay. Annagu Gabiley haddaanu nahay iyo galbeed haddaanu nahay, waxaan ku idhi waxba xagga yaga ma yaallaan, kuma yaallaan xagga yaga waxba, waxba xagga yaga kuma yaallaan. Burco ay soo saarinankiina meel kale waxba uma yaallaane, barina waxba uma yaallaan, galbeedna waxba uma yaallaan. Idinku soo saara, annaga halkan waxba uma yaallaan, waxba uma yaallaan, waxba uma yaallaan.
Madaxweynaha ka horreeyey, afartaa madaxweyneha ka horreeyey, dee xorriyad iyo tartan ayay ku kala bediyeen. Muusena taa hore lagu kala bediyey uunbuu maxay ahayd sharcigeedii la marinaya. Weerar waxba lagagama qaadi karo, cay waxba lagagama qaadi karo. Sidaa xorriyadda ah een ka soo sheekeeyey uunbaa kursiga marka codka haddii laga helo uunbaa lagaga qaadi karaa.
Marka waxaa loo baahan yahay, Muuse maanta waa madaxweyne qaran, reer maaha. Isagiiyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa madaxweyne qaran. Markaa xaqa ay leeyihiin maanta cidda ku wareegaysa ee reer ka dhigaysa reer maaha. Maanta waxaan leeyahay markaa fikradda khaldan ee saamaysay dadka dhex gashay waxa fiican in laga saaro, in laga saaro.
Oo la suuliyo ayaa fiican. Dadka Somaliland maanta waxbay wada leeyihiin, nabadgelyaday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wax maanta anfacayay u baahan yihiin, laakiin wax qaybinaya uma baahna maanta, dadku uma baahna. Waxa weeyaan taa waa khaladaadka jira labada soo kordhay weeyi. Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa in fadhigaa fadhi looga noqdo.
Madaxweynaha qaranku wuxuu ku yimid cod. Shan madaxweynaha soo maray Somaliland, mid aan muddada loo kordhinna ma jiro. Saddex madaxweyne waxay ku yimaadeen doorashada one man one vote. Muuse Biixi wuxuu ku yimiday doorasho dimuqraadiyeysan, waxaana ku yimiday codka shacbiga Somaliland 56%. Waxaa bedeli kara oo qura madaxweyne ku yimaada codka iyo doorashada iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Cirona mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Ciro, markii aad baarlamanka joogtay ee kolba labada sano laguu biirinayay, kuwii kuu biirinayay guurtiga ahayn, kuwanaad maanta qaadacaso eed waxba kama jiraan leedahay ayay ahaayeen. Golaha guurtigaa lagaaga biiriyey. Madaxweynaha qaranku wuu joogayaa, ballanna waxaanu ku qaadaynaa haddaanu nahay gobolka Gabiley kursigaa isagoo Muuse Biixi ku fadhiya inaannu 5 sanoo dambe dib u dooranno oonu codkayaga iyo rabitaankayaga ku keenno.
Muuse Biixi Cabdi waxaa beddeli kara nin cod ku yimiday, nin kale oo hadal meel la taagani ma beddeli karo. Taasi ayaan ninaan wax maqlaynoo wax maqalan leenahay. Midda kale, waxaa gobolka Gabiley loo hadal hayaa wax kale ma aha, codkiisa iyo dadkiisa ayaa isku duuban. Isku duubnida ayaa mar walba loo hadal hayaa. Madaxweyne kastaana haddii aanay Gabiley oggolayn ma soo baxo. Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay jiroo joog madaxweyne, 5 sano oo dambena diyaar baanu kuula nahay codkayaga. Diyaar ma u tihiin? Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiya waxaan leenahay laamiyada kor iyo hoos u baxay adigaa ka mas-uulood sameeyey. Dumarka sharaftale iyo dhammaan marti sharafta kale oo dhammaystiran, dhallinyarada waxaan leeyahay waar dalkiinna ku faana, Jamhuuriyadda Somaliland ku faana.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka.